Mar baa jirtay adoo doon wada gabari kugu umushay. Maxaa ku jira sheekada?
Xundhurtii iyo ibidii baanu kala gooyay. Waxay tiri suulkan igu xir, suulkan ugu xir. Weli haddii soo diro maxuu ahaaye labay leeyihiin, hindi baana wadaa. Dadkii baa marka la soo kaxay, war nin baa ninkii baa la dilaya, kaalaya. Dadkii waa tageen oo dhiiggii ka soo baxo luqunta riday, nus baa meeshii laga soqay. See naf loo dili karaa? Waa ku diimeen.
Khatarta marka doomaha iyo degidda badan oo ay degayaan, bal iiga sheekeeya khataradahooda.
Khatarta waxay tahay mar iyagoo raran baa waxaa helaysa muxuu ahay dabayl xoog leh. Haddii dabayshu soo dhacdana waxay kicisaa badda. Badduna waxay yeelataa hirar waaweyn oo mar halkaas intay kaa maraani ama waa ku qaadaa ama waa kugu dhacdaa ama muxuu ahaa ka ama meel bay u baxdaayo muxuu ahay gasiirada. Intaasaa cudurtu ah ama muxuu ahay loox baa xun ku dhacaanino muxuu ahaye ka dhaca waxaa loox oo meel bay fariisatahay, waxaa leeyahay waa caariday oo hadda ma kacayso dooni raran oo buuxda. Waa fahantay intaasoo ma?
Marka khatarteed waa badnayd.
Khatarteedu waa badan, khataro badan bay
See lagu badbaadin jiray dadka?
Dadka waxay wadataa, mid walbiba waxay wadataa muxuu ahaa sixiimad. Marka badda ay dhigan tahay, ilo dekedaa kan iyo ma jirin, badda haddeer ay dhigtaani maaragtay yaa la dhiganaya. Dadka soo arooraya sixiimadahaasi soo kacaysanayaan, ku imanayaan, hadhowna ku fuulayaan. Taasaa lagu badbaadi jiray. Maxaa sixiimadda ay isla degaan de waa isla degeen, ama wax baabuur markab helo ama wax wada talfa bay noqdaan. Waa adagta badbaadadeeda.
Waxaan ku yidhi, sidee ku safri jidheen? See ku garanaysaa jihadaa ku socotid?
Waxaa kamas baata lagu soconaya west, east, south, north. Lambare baa ku qabaysan lambarka aad muxuu lambarada meel walba lambarka ku jahaysan baa lagu soconaya.
Nambarku xagee ku xiran yahay?
Lambarku muxuu ahaay wuxuu saaran yahay muxuu ahaay halka laga wado bahasha laga shukaaminayo, steerinka camal ah buu saaran yahay. Xidkaha waa la fiirinayaa, xididkaasu xagee saaran yahay, xidigkaasu xagee saaran yahay, xaggaa u jahaysatay xidigkii ma ka leexatay mise waa saaran yahay. Laakiin kamas taasaa lagu soconaya iyo khariidad qoran oo aad muxuu ahaaye inta mayl aad soconayso kuu sheegaysa, inta meel hebli meel kuu jirto.
Xidkaha marka lagu socdo wax ma ka taqaana?
Xidkaha waa ka aqaanaa. Waxaa la yidhaahdaa reerbaadiyo waa ku isticmaalaan. Lixaha la yidhahaa, sacaha la yidhahaa, sahayl baa la yidhahaa, kobali baa la yidhahaa, mariyad beeq baa la yidhahaa.
Marka midiba maxay qaabilsan tahay? Haddaan u socdo Imaaraadka, xidigee fiirsanaya? See wax soconaya?
Imaaraadka haddaa u socoto, bari baa u socotaa hadba markay ka xigaan, laakiinse iyagu xidkuhu halkaasi marayaan iyagu muxuu ahaye meesha u aadaneyd. Haddii muxuu ahaa xidiga iyo majariha ku socotay, markaasaa qabsanaysa. Mar baa xidigahu aadan ku soconaynin, waxaa ku soconaysaa majaraha kan alaba, majaraha kan baa lagu socda. Hadeerse casri baa dhulkii noqdayo, raadaar baa saaran, saxanka badda saaran kuu sheegaya.
Marka inaad habowdo ma dhici jidhay waagii hore oo ka dhinto jihadii kaa dhinto?
Waa jiraa, waa dhacday, laakiin saa looma habaabo hadduu qofku nin muxuu ahay badda yaqaan u yahay.
See lagu baran jiray dadkan? Yaa tababaray?
Dadkan maskaxiyan waxay ku barteen macaamilkaa la macaamilayay badda bay ku barteen. Waxaa jira markaa badda ka baqayso muxuu ahaaye in meesha caari ah ka baqayso baa la yidhaahdo bulud baa lasoo qaadaa, waa la yaraya makiinadda buludka la tuurayaa.
Xarig miya?
Xarig baa ku xiran, waxaa ku xiran rasaas la carareysa rarararara intaas oo meel xariga hadduu socdo ma bara baa la xarig ma barayn.
Maxaa la yidhahdaa?
Ma barayn.
Macnaheedu tahay?
Ma tegin dhulkii.
Waa mool dheer waa.
Waa mool dheer, waa soconaysaa.
Waa khatar marka miya?
Maya, waa khatar maaha.
Waa fiican tahay.
Waa waxaa rabta weeye. Hadduu barayo inta baac ee tahay baad ma fiirinaysa, mitir baad ku isticmaalaysa, baac baa ku isticmaalaysa.
Intaasoo baaca weeye, ina ka celiya, korunoo celiya. Waxaa jira raasiyaal muxuu ahaa badda saa u soo gala, saa adigu u haysato baddii halkaas xaggaa kaa qabanaya. Waxay leedahay waxaa jira baddo cawaari dheer, biyuu ku yar yihiin leh meel walba. Marka meesha muxuu waa garanaysaa. Hadda mataal ka soo qaad Jabuuti iyo Berbera hadoo dhaxdo, waxaa jira xeebta waa ka tegaysaa, baddina waa qarinaysaa, waana fariisanaysaa 3 mitir, 2 mitir, 1 mitir bay bad maraysa. Halkan maaragtay gaacaytu markaa joogto, mawjadu se usoo socod soo maro, meel ka soo xooriso ka jabto, dhagaxa bay kuu sheegaysaa iyo caari, waa ka cararaysa. Xagga sheeto muxuu ahay soo maara inaan aanay jabayn oo muxuu ahay lahayn, waxa keenaya qubadda. Yani meesha mambiyada la gaareen qubad baa la yidhaha.
Meesha la gaarayana?
Meesha waxaa la yidhaha saaxil xee cawaari caari weeye. Marka caynkaa weeye.
Meelaha doonyaha lagu xirto waad kala taqaanaa dhulka kan aad ku safri jirtay. Xaggee ugu fiican oo haddaa khatar gashid, meelaha la dugsado, meelaha doonyahu galaan goboladan, see ugu socon jirtay?
Waxaa la yidhaha marsaa la yidhaha. Boosaasu markaan muxuu ahay dekedan la samayn, dabayl hadday soo dhacdo laba meelood baa loo carari jiray oo gabaadka ah oo meel sidaas ku dhaafsan tahay baa muxuu ahay madaxa la gelaysa. Meelna gacan baa la yidhaahdaa, walaas qoray bay ka sokaysa. Meelna hantaaraa la yidhahdaa, waa buurta halkaa ka madow wey.
Buurta doonta loogu magac daray.
Doonta loogu magac daray.
Haye, meelaha kale, gobollada kalena, meelaha kale?
Halkaa xaluun muxuu ahay iyaduna waa leedahay. Badda Hindiya waa yadhahay meel muxuu ahay gabaad la bido waa yadhahay. Badduna waa weynta, waa fircoon, waa bad waaweyn. Raasiyaasi aan kuu sheegayo, laba raasi oo badweynta Hindiya leh, mid wuxuu u dhexeeyaa Garacad iyo Hobyo, Gaalhagoog baa la yidhaha. Dhowr markab baa fadhiistay. Sidaa badda u haysato muxuu ahay u fiican tahay buu halkaa kaaga soo baxaya oo baddii waxay noqonaysaa guha noqonaysaa, saa u gashay, isagana saa ku soo gelaya. Marka goortaa muxuu ahaaye intaasoo meel aada u jirdho baa ka baxaysaa, marka kor uga baxaysa baddi.
Mar baa jirtay adoo doon wada gabari kugu umushay, maxaa ka jira sheekada?
Cadab baanu muxuu ahay ka soo qaadnay xoolo.
Xoolo.
Magaalada Cadan la oran jiray. Berberaanu isidnay wax Berbera wax yar bay isu jiraan, habeen iyo maalin baa loo socda. Qoftu xaamil bay ahayd. Meel dhexe markaanu soo mareynay boole qabsatay. Qof weyn oo muxuu ahay dhalinimo soo dhashana waa ahay. Waxay tiri cidii soo dira, hawshaas ay haysatahay. Isku noqono waxaan wariya aadaya iyo aadaya. Adigoo Suuriya waxaa leeyihi saddex nin ha aado, aniga laba nin oo kale aadnay. Maxaan kuu qabanaa baan. Wuxuu tiri ilmuhu imika waa dhow yahay, halkaa labadaa garab ay qabta horay wax isku nina ilmaha gacanta ha u dhigo. Sidii baanu samaynay. Haddii ilmihii uu dhashay, waxay tiri makiinadda halka taal qabta, gooya xundhurta. Xundhurtii iyo ibidii baanu kala gooynay. Labadaba qabta bay tiri, xira tan ilmahana taana qabta. Waa qabanay, iyadana waa xiray. Waxay tiri sulkaan igu xir, sulkaan ugu xiray. Waa tii muxuu ahaa ibida ahayd.
Mandheerti.
Mandheertii. Bacdal saacado bay ka timi.
Xuduntii.
Waa xudunta iyo bahasha ibida way haystaa. Soo xagartay ilmihii meel baa la seexiyey, xudhurtiina waa la xiray, ilo xudhurta dhiiggii baa ka soo noqonaya, waa dhigbaxaya ilmihii. Kabacdina muxuu ahay waa ka timi. Waxaanu ku ficnay annaga waxaanu sidanaa hadda sitaa, wax walba waa dhici karaa nin muxuu ahay iraabta dhiig joojiska ah, iraabta dhiig joojiska ah baanu ku dhufanay.
Gabay hooyadii.
Hooyadii khalaas, biyo ma ii keena bay tiri. Biyo baan u keennay, baaf baan u keennay. Iga taga marka bay tiri. Waa ka tagnay.
Way qubaysatay, hortay qubaysatay, hortay mara halka iisoo dhigatay, shadada iga soo saara, iyada ismuqunaysa, ana wax la jahaynaya. Sidaasoo xaaladda ku dhamaa.
Qoftaas qof cajiib ahayd.
Qof cajaa'ib bay ahayd.
Marka qoftii maxay
Haddaan meeshii tagnay waa la rogeeyey ilmaheediiba.
Xaggee weyday? Berbera?
Berberaan u waday. Dabeedna waxaa socod dhulkeeda aaday.
Haye, ma isbarateen dib?
Mar baan Burco ku aragnay nacasuunti.
Aydin casatay?
Anigay garanaysa.
Adiga garanaysa. Ma wiil ba dhashay mise gabar?
Wiil.
Maxay u bixisay?
Ma wiil.
Maasha Allah, waayo aragnimo fiican bay ahayd. Bal ganacsi kale ma ku jidha adugu?
Haddaan haray baan waxaan ku galay ganacsi.
Markaad ka hartay doontii ganacsi baa gashay?
Waan galay, haa.
Haye.
Shirkad ballaaran baanu noqonay.
Haye, maxaa?
Taageer baa la oran jiray.
Haye.
Shirkaddii dooni horta noo raran waa degtay. Dhowr goorna ari baanu qaadqaadi jiro, ariga ku khasir bilcaalamiin maguurto kala haray, laakiin wax kale soo.
Fooxa ma ka ganacsan jirtay maydiga?
Waya, kama ganacsan jirin.
Reer beriga waxaa lagu xantaa kootarabaan iyo inay meelaha ka Waagii horaan ka hadlaya.
Waagii horeeto bay ahay. Kontarabaanka ma gelin, bad baana saaraa markaa.
Bad baa la saaraa. Dhaqanka ganacsiga ee reer bariga iiga waraa, sirta reer bariga ee xagee buu ku yimid dhiiggan ganacsiga ah ee dadku ay saas ahayn? Dadku sidii ma yahay? Dadku dadkii ma yahay?
Meeshan horta dowladdii muxuu ahaay barlamaaniga ahayd iyo tii muxuu ahay ahayd muxuu ahay inqilaabka aakhirkii u dambeeyay oo dekeda iyo la sameeyey muxuu ahaa iyo dariiqada maaha dhul iska go'doona buu ahaa. Xoolaha laga soo qaado Cadan halkaa laga rogi Khaliijka halkaa laga rogi jiray, inatriyaal baa qaadi jiray. Xamar baa dadka halka jooga ugu ganacsi tegi jireen. Soo waxaa garatay maaha, transi bay ku mari jireen magaalada. Markaa dekedina ma jirin, xeebtaa la soo dhigi jiray, dhaweyn jiray, ximada ka soo raagi jiray, dusha laga qaadan jiray. Xamaalka laba qaybood buu ahaayo, qaybna waxaa lahaa, meelna waxaa lahaa Dishiish, meelna inta kaleeto.
Xamaalka.
Xamaalka.
Haye, xeer baa ka yaalay?
Xeer baa ka olaa, ilo lacag baa la qaadanayaa, bahala saxiimada la yidhaaho waa weyn baa lagu soo rogayaa. Waxaa la keenayaa nin joogi biyuu meel halkaa u gaaraan.
Alaabta.
Haa, halkaasuu tunka ku soo qaadanaya. Deked qoraya oo muxuu ahaa aan macno lahayn baa la sameeyey. Talyaanigina mid uu uga tegay bira oo aan iyaduna macno lahayn oo kuwa siximadaha wax lagu soo roganayo baa lagu xirxiri jiray oo ku xiraan jireen.
Marka dhiigga ganacsigu dadka waa ku jiraa?
Dhiga ganacsigu waa ku jiray, nin kontarabaana iyo nin halka marsada iyo, laakiin badanaa waxay u marin jireen muxuu ahaa dhulkaasi u ganacgeyn jireen.
Yeman iyo Carab baa lagu xiraa iyo Hindiya.
Waa laga keena, haa. Hindiya ma tegin, laakiin doonyihii shiraac aha waa lagu tegi jiray saan taariikhda ku hayo.
Cilmigii doonyaha ma laga baxay hadda? Yaa hadda doonyihii wada? Yaa sameeyay?
Doonyihii cilmiga hadeer doonyo muxuu ahay jaanib baa qabsaday wadanka weli dishishodir muxuu ahay labay leeyihiin, Hindi baana wada, Hindi.
Maxaa cilmigii looga baxay oo dadku u baran waayeen naaquudiha?
Waxaa looga baxay dadkii haddii waxaa noqon jiray muxuu ahaa maanta ma joogaani, doonyo ajaanib bay soo rartaani, doonyo ajaanib bay soo rartaan.
Ma lagu sameeya halka doonyaha?
Hindiya lagu sameeya ee la yidhaahdo muxuu ahaa garada waa lagu sameeya.
Nabadoon baa noqotay marka?
Halka markaan marka nabadoon baan noqon.
Haye.
Dhaqankaan eegay, dhaqanka dadkan ku kala bartay.
Dadka kala bartay.
Awal waxaan
Reer bari iga war, nabadoon baa tahay, nabad baa ka shaqaysaa. Bal nimanka reer bari la yirahda ii qeex, laba dhowr erey ku sheeg macna ragga ay yihiin.
Reer bari waa dad nabad jecel, 100% waa dad nabad jecel. Waa dadka ku diimay. Laba nin baa isdilay berigii kacaanka. Wuxuu ka shaqayn jiray gobolka, haddii mid baa la dilay, midkii kaleeto baa toogasho lagu xakumay. Halkaa hadeer magaaladu u fiday oo muxuu ahaa madaxtooyada Xigta baa ninkii lagu xiray tiirkii. Dadkiibaa marka lasoo kaxay, war nin baa ninkii baa la dilaya, kaalaya. Dadkii waa tageen. Horta ninkii xabadii lagu dhuftay oo dhiiggii ka soo baxo luqunta riday, nus baa meeshii laga soqay. See naf loo dili karaa? Waa ku diimeen. Intii burburku dhacay bay ahayd oo daba waxay noqotay, muxuu ahaa, laga bereba laga badi. Nabadgelyada dad jecel bay ahayd. Alaana waxay, muxuu ahaa, xeeriyaaniin dadku wuxuu yahay, laakiinse dadkii horeeto oo yaqiin wixii la ahaa hadda ma joogaanin. Hadda siyaasad baa la bartay, damac baa la bartay. Dowladdii waxay lahaan jirtay oo muxuu iyadu xukumi jiray baa gacanta ka baxay, sida dhulka. Dhulkii baa la isku dilayaa. Garow waa taallaa in la isku dilo. Dowladdii xukumi jirtay iyadoo u goyn jirdhaa nin dhaqaajiya aanusu jirin baa meesha ka baxay. Waxaasaa keenay dhibtana.
Lahjad gaaray leedahay reer bari, af gaaray ku hadashaa sooma, xoogaa luqad gaar oo.
Meel aan lahayna ma jirto.
Hay.
Laakiin waxaa laga tilmaama tan reer bari.
Tan reer bari baa sheegaya. Ha, tan reer bari.
Reer bari marxay walaalna waa yaqaan, laakiin bowgi bay siraa.
Bow sidaa gabadhana.
Gabadhan walaal.
Baayana.
Ama abaaye.
Adi bow bela kama timaadaa la yidhi. Waa mahadsanta.
Adaa mudan.